Walaalmayow, geedka barnaamijkiishay heestay walaalmayow wal saraysaree sheegay. الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Lankasta mansabkii maqaamkiisu inta ka fadhiya ka salaame. Iidan mahadsantiin, iidan aan ka faraxsanna geedka bandhigan kitaabka Tuxfatu Lmushtaaqiin ila Siirati Sayidi Almursaliin. Maasha Allah, kitaab eedlinka faraxsan yuu, bandhig eedan qiimo badan kasaristi hadda markii dhalinyar walaalmayow geedka barnaamijkiishay heestay walaalmayow wal saraysaree sheegay. Geedka wal saraysade may weele dhehe macallimiinta ee fadhiyada geedka, ustaadkaya meele rooga, Ustaad Sheekh Aways Sheekh Cabdullaahi Sheekh Ibraahim. Yacni mayba darajo in ee ama kafaanay geedka macallinkay intii hortay fadhi, Ilaahay khayr siiya. Haddii oon haadan lahayna may leerahays heerkan un naftirkaan un mahadeeri lahayna, dhinac oo walbarashada nagatoy ama dhinac naftirka siyaasadda nagatoy. Siyaasadda ustaadkay usiiba oo ka horreeyay Sheekh Aways, usiiba mar xildhibaan iyo wasiir nagadii, maasha Allah. Marka usiibana hogaamiyay, markii eedaan ka faraxsana intii macallinkay geedka marka may leerahays kitaab shay anaa ku qiib gala, bandhig shay intii anaa ku qiib gala, eedeedaan ka faraxsana, sharafa ingata aniina darajo ingata. May kaleedoo hortay fadhiye Sheekh Aadan Sheekh Saciid, marna sheekhay ee marna saaxiibkay ee xaasla shaqaynay Mu'asasatu Alxaramayn Alkhayriya haskala shaqaynay yo hortay inku muuqda, yeena farxad winga ingata. May kaleedoo farxad in ee haddii da'daysin ogaatan fadaasan lan arday islahaynay oo may leeraayso Koonfur Galbeedna caanka aho edlin kasow. Markii aan ili weydiiba iskoolka mayba isdhikadaanayaneerow Ustaad Bilow yaa isdhikadaanaya eraay. Markii aan ili weydii da'day li weydii Ustaad Bilow leeli fiirsadee. Marka banaankaas markii roogni walaayor kaftanni intii gudahaan galna may eray lanki da'da ku weydii anilay tilmaanga yeerino. Markaasa beray ustaada walaayor adag girki iri kumuuqate salwele bateri marya yeeri. Marka intaasna kaftan oo eta. Marka intaas macnaha may ku wadee macallimiinta geedka inta fadhiyada meelo meelin iska kooy may waa meel oo marka una eednin khusayto mase eedanka farxano shucuurtan iyo dareenkan eedanka yaasuu. Marka haddii marna saaxiibka oo sheekha haasla shaqaytan fadhi, macallinkii walaa ka barina fadhi, lankii isku galaas haytanna fadhi, marka may waa darajo eed un weyn waaye. Marka sharafi karaamiga dad badan jaran laku yaabo walyar siraajir ha lahaadoy hadda ay goondina ka darayhiin lanki lamatay ku badi mikrofonka kula wareeganeere beryaalkan kula wareega lahaa barya male. Marka may leeraayus Ustaad Bilowsa iyo kulli dhammaantiyo ya hortay geeg inku muuqda. Marka farxad goonayingata. Marka may kale inka daray aan xilligii Salaaxadiin ana dhikidaay may bahaayay guddoomiyaha anaashiidkii ahay. Xilligaasba may isku haayay isku jeelayay walaan la qaqaado isin argaasan. Xilligaasba may buwa shucuurtay iyo eedanka inkiirnayti. Marka markii banaanka la rogay may eray anaashiidii adag qaada jartini geeg walkoo faday yari intii adag ka darta lamada odag qac ku siida. Marka maadaama waqtiga cariirini ay anaashiidku ana eedan jeelay yaraantayn ana jeelayay, ustaadkana dadka hay bari kumid eh Sheekh Cabdulxayina Ilaahay khayr siiya macallimiinta kumid hay oros ila ka qaaday ya may leeraayus lamadoo beyd ku qaadeen. Kubacda may baa ka gabagabaayey barofesoorka oo martida ninhaay oo ammaannaha ninjeedii dhaliilnaha ninjeedii. Marka taas ayaana jawaabtiya ka gabagabaaye anaashiidka. Marka kew aakhiri ku hadale anaashiidka lankasta inti kasoo laku yaaba. آمنت أن الآخرة لا بد يوما آتية، كل الخلائق حاضرة، كل السرائر بادية، في موقف ما أعظم لم تخف منهم خافية، والهول فيهم قد ثرى والشمس منهم دانية، لا ظل إلا ظله فيه النفوس الراضية، بشرى لنفس آمنت تأتي بنور داعية، آمنت أن الآخرة لا بد يوما آتية، كل الخلائق حاضرة، كل السرائر بادية. Marka mayba waa macallinkii macallimiintii hay baraan iyo hortay fadhiyaan, bilowna isla qaada jarnay, bilow hanuun ma dhib badnayn. Una markii unu weeran bahaana, warafka unu tuurana, markaasba akhyaar hayus. Unin dhabka markaasba wadani. Markii eedaan maasintin ha gabagabaaye, barofesorka hanjeeside, barofesorka eedaan maasinyi, ammaangaha ninjeedi. Ammaanta maasha Allah, boorka ammaanta mudunyi, beerta Baydhabo City Park eedaan mudunta, beerta una ka faanano, lan kasta oo Koonfur Galbeed ha ka jeeda, beerta ka faanow. Marka ammaantas qaadani, dhaliilmayna haninjeediyey ma eray barofesorka, hooba ada jididka aad aragta eelboorka intee ku bilaawata magaalada kii Xamarka kooy jidkan aad aragta kooy Koonfur Galbeed dhan an sheegato ka galaas yaa yari barofesorka marka deji fadahay. Ama maadaama wakiil suubino aan ahaa, dowladdiina wakiilku ahaa, macallimiintiina wakiilku ahaa, intii aan hadalo la oofadee marka jawaaba. Marka barofesore, maadaama ada safarka gaabanay, geeki lay koyti lukuyaaba, masaxalay lay koyti, shalay lay koyti lukuyaaba, magaalada safayl adan marna, isbitaalkii jidwiinagii maraay horta wal dhisi ka bashaaraysay, ammaantaasna lena, may leeraayus, jidkii soddonkana wal dhisi, iyana ka bashaaraysoy, jidkii may leeraayus in sheegada, Alamxaar iyo dhulkaaseeday, Boonkaay an bahayna wal dhisi, iyana ka bashaaraysoy, kii Xamara nin dhaman tartan alla ka jara balan bilawshay la ka tartamay, taasna ka bashaaraysoy. Kii Xamar, jidkii Xamar ku kooyay oo ilaa may leeraayus Afariitoodka maraay, haddana kii Suuqda Xoola maraay, kii Shariif Gacamey ilaa Sharow sadiidaas jida la dhasahay, profesore Xamarna noo deersi, lankii oo wal sheego ada dheegtona in sheeg. Markii eediyadan maasanta, geerada may aragaanay lanko wasiirkii warfaafintii la leeyaa oo Puntland ku jeedo Koonfur Galbeed hanuun wal ku sheegow. Dharaf usan qabalay may dowladda federaalka usan qabalay Koonfur Galbeed ha ka shabi. Hoob us wal sheego dowladda federaalka lay wal ku sheegay Koonfur Galbeed may ku wele. Koonfur Galbeed jiditeeda goosan, jidite dadka dhan ku goosan, unashileeda nayma noo goosan. Hirshabeelle jidje goosan, Galmudug jidje goosan, Koonfur Galbeed tusaalahan qaadi. Markii la isku dabagalay lis waraysidina mayna na eray. Lanka waalnaayana na eray. Lan wasiira waalan. Lanka wasiir. Dadka dhib badan yihiin oo dareeyon haan daacad min ee. Mayna na eray lankan muqweelana, an jawaabana masiixilka laku qaade. Markaasa mayna eray shaqo joojinga laka suubi, may leeraayuse, waana waalanay raa lahadaan na eray. Ana ma eray. Markii wala usu sheegay ma waalanayna markiis wal sheegay lay waaladay. Markuu nin is waalana, markii un wal sheegna, hal eroy usiin waalanay la hel horay markii un jawaabnay. Eedan maasintiin, wabillahi tawfiiq. Salaamu calaykum.